Duruuf baa haysa inantan, duruuf baa haysa. Dhibata wallaahi waxay ku dhaaratay oo bilaahi ku dhaaratay iyadoo ooyeysa, qolka ay Hargeysa ka degantay qol baa ii karisan bay tiri. Wallaahi bilaahi watullaahi waxay ku tiri 2 casho kamaan bixin. Waa 2 bilood ka hor. Haddana waa taa meydkeeda Hargeysa laga raadinayo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warbal muuqaalkan ila fiiriya.
Muuqaalku dambeeyaad arki doontaan anoo nool. Waata waxaan go-aansaday inaan nafta iska gooyo, noloshayda saa kusoo afgooyo. Nolosha way dhibtay, nolosha way ciishay, waqtigu imuu hiilin. Yaraanimadeydii way iga soo qaatay. Qofka xasuus qurux badan buu noloshiisa hoose kasoo haysta. Ilaa tii hooyaday silac baan kusoo noola, hooyaday baa laiga qariyey, eedaday bay soo korsatay, dil baan kusoo koray, silac baan kusoo koray.
Wareedha walaalayaal, dhiig isku yeelo, hala kaco, gabadha hala doono. Qof ka hadlaya ma arko ilaa hadda. Saacadduna way iskuraysaa. Gabadha waxbay isyeeli kartaa, waxbaa ku dhici kara. Kolleyba hadday caddayn deg dega iska soo duubtay, hala gaadhaan leeyahan.
Qofka daayin kuu qoray isagoo degdegayuu iman daaradaadee, degganaanku dhowr calaf waa dardaarankaydee.
Taloma duni aakhira baynu maraynaa oo xalqadii u dambeysay la marayo. Waayo, Soomaalideena qofku markuu garab u baahan yahay, markuu doonayo in la caawiyo, markuu nool yahay, walaal ma garab istaagayaan, ma caawinayaan. Markaa uu dhinto tiisii noqoto bay views ku raadsanayaan.
War salaamo saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa maskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaan si sharaf ku dheehan tahay kaaga codsanaya inaad subscribe saartid si aan u gaadho 60,000 oo subscribe ah. Muuqaalkeenu muxuu ka saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu sii weynaado haye, halkan saacadood ee u dambeysa baraha bulshada waxaa laga soo gelinayaa muuqaal walaasheen Xiis Xarago, Xiis Xarago oo shalay soo gudbisay muuqaal, muuqaalkaas oo dareen ahaan bedelay Soomaalida TikTok.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Muuqaalka u dambeeyaad arki doontaan anoo nool. Waata waxaan go-aansaday inaan nafta iska gooyo, noloshayda saa kusoo afgooyo. Nolosha way dhibtay, nolosha way ciishay, waqtigu imuu hiilin. Intii ka badnayd waan isa soo koriyey, naftayda waan soo qanciyey, khiyaali baan kusoo dhisay. Waad ka gudbi kartaa, waad samayn kartaa. Markasta markasta guusha u dhowahay, lugtan baa lay qabanayaa. Waxa weeyaan qofku faamiligiisu heer ka gaadha ama nolol ka samaystaa. Aniga faamiligeyga nolol kama samaysan, heer ma gaadhsiin. Yaraanimadeydii way iga soo qaatay. Qofka xasuus qurux badan buu noloshiisa hoose kasoo haysta. Ilaa tii hooyaday silac baan kusoo noola, hooyaday baa laiga qariyey, eedaday bay soo korsatay, dil baan kusoo koray, silac baan kusoo koray. Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, wanaana been idinka sheegay oonan views iyo qurun iyo qashaabir aan idinkaga doonin. Dadkii noolaa waagaa noolaa waa nool yihiin, waa garanayaan intaan kusoo koray. Wallaahi jaarka markhaati keeska dareerkayga intaan kusoo koray maanta. Laakiin aan soo afjaraan doonayaa, waayo waxaana qof aan nolosha xor haysan, qof halkaa lagaga taagaya baan ahay. Waxaana qof la cadibay. Aamus, sidan kale ha sheegin, haddaad san samayso saasaan ugugu sameynaynaa. Yacni aan waqtigu wada caawin baanahay. Aniguna intii ka badnayd noloshayda waan isu soo koriyey. Wallaahi waan soo silac dhamaystay. Aabahay maanta xor umaihi, dilaalin baasaa noo kala hortaagan. Aabahay waa layga afduubsaday. Waxa weeyaan hooyo la-aantaa laygu wada arkaya. Haddaan kelmad idhaahdo ii daran, wax kasta haddaan idhaahdo, nolosha way ciishay walaalayaal. Marka walaal iisoo duceeya un, iisoo duceey, please, iisoo duceeya.
Muuqaalkaas oo ahaa anigu nolosha waan nacay, intii aan dadaali karay waan dadaalay, ee maanta go'aan waxaan ku gaadhay inaan isdilo.
Anoo nool. Waata waxaan go-aansaday inaan nafta iska gooyo, noloshayda saa kusoo afgooyo.
Muuqaalkaa dareen kale markii ay soo gudbisay kadib, nolol iyo geeri midna waa lagu waayay. Meel ay ka soo hadlayso, meel lagu hadal hayo, xaaladay ku sugan tahay intaba. Walaalay, horta muuqaalkayga haddaad daawanaysid, haysdil. Waxani waa adduunyo. Adduunyada hamoodin maalin kaste inaad farxad ku jiraysid. 7da cishee isbuuca ku jira miyay kaa wada farxinayaan? Waa maalin muruga, maalin farxada, maalin oohina, intaba way iskugu jiraan. Ee ma aha maalinta dheragta inaad ku faraxdo, maalinta gaajadana aad isdisho. Horta nolosha private-ka ayaa fiican. Maanta gabadhaasi way nala soo hadashay oo duruufaheeda nololeed ayay noo soo bandhigtay.
Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamayaa Soomaali Maxamed meel kastoo joogtaan. Waxaan la yaabay hal mid baa iga yaabisay wallaahi. Taloma duni aakhira baynu maraynaa oo xalqadii u dambeysay la marayo. Waayo Soomaalideena qofku markuu garab u baahan yahay, markuu doonayo in la caawiyo, markuu nool yahay walaal ma garab istaagayaan, ma caawinayaan. Markaa uu dhinto tiisii noqoto bay views ku raadsanayaan oo odhanayaan sidan buu ahaa, kan kale buu ahaa. War walaal, aakhiro waxba layskuma ahay, adduunkaa wax laysku yahaye. Dadkiinu intay nool yihiin dadka ku hareereysanoo qof kasta waxaad ka caawin karto ka caawi. Tan waa laga tegayaa. Waxaa iman doontaa maalin aanan waxba lagaaga baahnayn, maalina waxaan kuuhi Ilaahay loo wada siman yahay, ka faqiirka iyo ka taajirka iyo ka bilyaneerka iyo kii magaca lahaa iyo kii faqiirka ahaaba, waxaan ku iri loo siman yahay. Adduun haddaad is tiraahdo adduun darajo ka samee ama gaadh, wallaahi adduun wax la gaadho ma aha. Waxaan ku iri wallaahi waan qiireysanahay, waayo inta qof aan garanayo wallaahi yacnihii stress ama problem dhibka u weyna qofka dilaana waxa weeyaan dhibtuu qarsado, stresska iyo waayaha keligii ku kooban. Way kugu wiirsanayaan, way kaa waransiinayaan, markaad warantana way kugu caayayaan. Alla Soomaaliya, miidan Ilaahay ka baqayn, miidan ka baqayn godka yar ee 2da mitire la isdhigayo, miidan ka baqayn? War muslimnimadu de maaha in afku muslim laga yahay. Muslimnimadu waxa weeye.
Maanta bal Soomaalidoo dhan hadday soo wada hadli lahaayeen, xaaladdu meel xun bay mari lahayd. Gabadhan haddaba Xiis Xarago oo muddo gaadhisa dhowr bilood ka hor baraha bulshada soo fadhiisatay, sidoo kalena soo gudbisay qisadeedii beriga yareyd ilaa intay soo weynaanaysay, qisadaas oo maalmaha baraha bulshada u gelgeshay. Haddaba hadda Soomaalidu isha waxay ku hayaan akoonkeeda.
Wareedha walaalayaal, dhiig isku yeelo, hala kaco, gabadha hala doono. Qof ka hadlaya ma arko ilaa hadda. Saacadduna way iskuraysaa. Gabadha waxbay isyeeli kartaa, waxbaa ku dhici kara. Kolleyba hadday caddayn deg dega iska soo duubtay hala gaadhaan leeya. Anugu niyow waan daalay, anugu meel kasta waan qaraacay, intii gaangarinayo waan qaraacay, waan daalay. Cid alle cid aan weydiiyo kale ma garanayo. Telefoonkii ma qabanaysa, lambarkeedu waan helay, lambar ay qabanaysaa ma jirto. Please, waan idin baraya, waxaan leeyahay Xiis Xarago, shaydaanka iska naar walaalo, isteji. Waa gabadh cawrada, waa gabadh bilaa hooya, way idin cabatay. Hala daydayniyow, hala dayday, hala dayday, hala soo helo soo ugu dhaqsaa badan la intaanay waxba isgaadhsiin. Ilaahayna waxaan ka baryay inuu Ilaahay waxba yeelin oo Ilaahay asturo, insha Allah.
Akoonkeeda oo laisleeyahay talow muuqaal kale ba soo gudbinaysaa, iyo dad muuqaaladeedii hore commentiga ugu qoraya "Walaalmad nooshay ilaa hadda mise wad isdishay?" Waxaan dhihi karaa 2024-ka Soomaalideena stress ayaa wada haya ama stress ayay u dhimanayaan. Qof kasta wuxuu doonayo ee uu ku riyoonayo ee rajadiisa ahna Ilaahay ha siiyo. Qof kaste xaaladda xun ee uu ku jiro Allah ka dulqaado. Bal u ducee walaasheen, shaydaanku yaanu ka faa'iidaysane oo aanay gacanteeda isku sababan. Okay, bal xaaladeedu xaggay ku dambeyso wayna ogaan doonaa insha Allah. Muuqaalka xiga ayaa inoo ballanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.
Niyow, sidaa wada ogtihiin, ilaa maanta Akoonka Xiis Xaragasaan ugu noqnoqonaya islaa bal inay war cusub soo dhigtay, inay go-aankeedi noqotay, bal inay arrinkeedii halkuu ku dambeeyey. Niyo waan daalay. Laba qof uun weydiiyey, iyaga laftigooduna moobiladeeda iyo lambarkeeda ma qabanayso. Anuu TikTok umaa friendiskana inantaa. Haddaba mid baa jirta niyow, inantaas maanta hadday de Ilaahay kuma keenay, hadday gacanteeda isku dilay, familkeeda ceeb ku noqon lahayd. No inantaa yar familkeeda dhowr jeer ubay ka cabatay, idinkaa dhibay ilmaadeeraya. Runta haddii laisku sheegno, familkeeda ayaa niyo heerkaa gaadhsiiyey niyo. Wuxuuna waa inan wax dibadda muxuu ahaaye la colaadiyo maaha. Nin raggida magaalada uu iska soo saari lahaa niyo. Waxa heerkaa gaadhsiiyena waa cadhay familkeedun kala kulantay. Weliba dhanka aabaheed ay leedahay, anigii aabahayba na laysku kaayo diraa. Dee sidee inantayda laygu diri karaa aabaheed ya? Niyow inanta waxaan rajeynaa inaa falkaa aanay ku kicin. Bal ilmaadeera idinkuna usoo duceeya. Ma hadday soo noqotay imika haddaba, ilma adeerayaal, wax kastoo ay ka tabanayso aynu caawino, aynu garab istaagno. Horena waynu u garab taagneyno. Innaga markay noo soo gasho TikTok iyadoo faraxsan bay naga noqotaa, murugadu waa dhanka familkeeda.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War bal muuqaalkan ila fiiriya.
Muuqaalku dambeeyaad arki doontaan anoo nool. Waata waxaan go-aansaday inaan nafta iska gooyo, noloshayda saa kusoo afgooyo. Noloshu way dhibtay, noloshu way ciishay, waqtigu imuu hiilin.
Message-kan ama fiidiyogan sida ugu dhaqsaha badan qof kasta oo Hargeysa iyo nawaaxigeeda jooga, xataa kuwa Jigjiga jooga iyo kuwa Burco joogaba, ha la gaadhsiiyo. Qof kasta oo ka agdhow gabadhani meesha ay joogto. Wakhtigii ugu dambeysay koley Hargeysa ayay joogtay, laakiin hadda meelay joogto anu kama warhayo. Qof kasta oo garanaya gabadhani meesha ay joogto, cid ka dhow, muuqaalkan ha la gaadhsiiyo. Kuma xidhna keliyata inuu qofku caan yahay. Qof kasta oo aad is leedahay gabadhan sida ugu dhaqsaha badan buu ugu tegi karayaa meesha ay joogto, muuqaalkan ha la gaadhsiiyo. Gabadhan Soomaaliya horey baa fiideo podcast looga soo duubay. Waxaynu naqaanaa qofku marka uu dhinto, qofku marka uu silco, qofku marka uu sambaruuro, inaan meesha intaan usoo fadhiisano aanu calaacalo. Gabadhan horey baa podcast laga duubay. Waxay ka sheekaysay nolosha depressionka ee ay ku nooshahay, xaaladda ay ku jirto, oo u baahan gabadhan in maskaxda loo dejiyo, oo u baahan gabadhan wehel inay hesho. Gabadhan oo sheegtay inay wehel la'aan ay tahay, 2 sano ka hor mise sanad ka hor muuqaal laga soo duubo oo podcast ahaa, waxay ku sheegtay gebi ahaanba wehel la'aan inay tahay, hal wiila inay asxaab yihiin. Waad ku wada qosasheen oo halkan aad la soo fadhiisateen, seebay nin saaxiib ula noqotaa? Topic-ga ka weynaa kaas wuxuu ahaa gabadhan xaaladda ay ku sugan tahay maxay tahay, maxaa ku kalliftay waxaanay ka sheekaynayso, sidee xaaladeeda caafimaad ay tahay. Waxaasoo dhan maynaan ku mashquulina. Waxaan ku mashquulay gabadhan nin say ula saaxiibtaa iyo wax dhaqan xuma ay meesha keentay. Waxbay waxaynu ku mashquulay gabadha laftirkeedii depression inaan sii dul saaro. Maanta waad ujeedaan waxay shaacisay oo ay sheegtayba. Ilaahay waxaan ka baryayaa inayna hadda kaga dhabaynin oo hadda weli ay nooshahay. Waxay sheegtay oo aad ujeedaan inay isdilayso, nolosha dhanba inay isdhaafinayso. Marka haddii ay lacalla ay dhacdo, Ilaahay waxaan ka baryaa inayna dhicin oo aad ka gaadhaan fiidiyogan inuu sabab u noqdo inaad gabadhan ka gaadhaan iyadoo aan waxaa samaynin ayaan Ilaahay uga baryahay. Haddii lacalla laakiin ayba dhacdaba, markaasaad soo fadhiisanaysaa oo aad dhahaysaan gabadhan gabadh wanaagsan bay ahayd, nabs baan ka gallay, Soomaaliya inaan la hadalla bay ahayd, inaan wax noocaas baad dhahaysaan. Uma baahno markaa hadal kale, uma baahno ammaan, uma baahno wanaaggeeda inaad sheegtaan, uma baahno. Hadday u baahan tahay gabadhan in la garab istaago. Qof kasta oo reer Hargeysa ah, mid kastoo reer Jigjiga ah iyo mid kastoo reer Burco ah iyo qof kastoo aas leedahay gabadhani meesha ay joogto buu sida ugu dhaqsaha badan intuu gaadhi qaato uu ugu tagaya, u share garee faamilkeeda haddaad garanayso qofka agdhow. Gabadhan waxay u baahan tahay garab degdega bay u baahan tahay. Fiidiyogan sida ugu dhaqsaha badan qof kastoo is leedahay waa uu gaadhayaa, gaadhsii ama taleefanka qaado oo wac, amaba si kalood ugu sheegi karta haddaad message u qori karta xataa u qor una sheeg gabadhan sida ugu dhaqsaha badan garab inay u baahan tahay oo uu garab istaago. Wadamadan tusaale ahaan Jarmalka oo kale iyo xaalada noocan oo kale ah marka ay dhacaan, qofka meel therapy, psychotherapy la yidhahdo baa la geeyaa. Meeshaasaa qofka lagu dejiyaa oo maskaxiyan loo dejiyaa. Wehel inuu ii muuqata gabadhu waa gabadh wehel u baahan. Dhallaannimadii dad fara badan oo xaaladda ay gabadhu sheegaysa soo maray baa jira. Waxay sheegaysaa in la dili jiray, aabaheeda ayna arki karin, hooyadeeda ay dhimatay. Say fiideo hore ay ku sheegtay, buurkaasi fiideoga hore waxay ku sheegtay inay hooyadeeda dhimatay. Xaalado fara badan oo mugdiya bay gabadhani sheegaysaa. Garabka aad u muujin karaysaan gabadhan maanta ayaad u muujin kartaan. Berri gabadh wanaagsan bay ahayd iyo waxaas uma baahno. Fiideogan gaadhsii qof kastoo aas leedahay Hargeysa iyo nawaaxigeeda, Jigjiga xataa wuu joogaa ama Burco wuu joogaa, si gabadhan aynu u badbaadino. Ilaahay ha badbaadiyey.
Waa 2 bilood ka hor. Ma jacayl baa hayey? War dadka maxaa ka khaldan? Dadka may waalayiin? Duruuf baa haysa inantan, duruuf baa haysa, dhibaataa haysata, duruuf baa haysata. Wallaahi waxay ku dhaaratay oo bilaahi ku dhaaratay iyadoo ooyeysa, qolka ay Hargeysa ka degantay qol baa ii kiraysan bay tiri. Wallaahi bilaahi watullaahi waxay ku tiri 2 casho kamaan bixin oo kiraysan, mana shaqayso. Wax saasay ii sheegtay aniga, duruufay sheegtay. Mogtahay anigu qofka dee anigu Ilaahay baa og, ma ogtahay dee walaal, qofka ma ogtahay qalbigiisa. Anigu qofka waxaan aaminaa wuxuu igu dhaho.
Baan aaminay afkayga ka dhaho. Ilaahay baa quluubta og iyo qofku wuxuu qarinayo iyo arrimihiis Ilaahay baa og. Qof wuxuu ii kuu sheego, qof dad islaamaynu nahay, waynu aamino weeye. Saas aniga ii sheegtay, waa 2 bilood ka hor. Haddana waa taa meydkeeda Hargeysa laga raadinayo. Weliba Ilaahay beenta waa ka xaaraane. Maalinta aniga waxay igu tidhi, tolku hadday i siinayaan wax yar aan ku shaqaysto ama layga bixinayo, waxaan tegayaa meesha Turkiga ah, Turkiga layga sii, Turkiga lay geynayo, layga bixinayo tigidhka layga bixinayo, tolka iga soo weydii bay igu tidhi. Maalmaha aniga meeshan waa nacay, waan isdilayaa, shaqana kuma hayo, duruufa igu haysata, saasay igu tidhi. Moogtahay, tolkana waxaa igu dhahdaaba wataa oo anuma waxaan waayay islaan walla weyna. Haddaan cid aan rabo inaan qof aan wadanayo, 22 qof baa halkaa noo fadhiyo oo qof walba naga doonaya wanaagiisa naga doonaya iyo aynu caawine. Maxaa noogu soo socelinaya inta fanaanada quruxda badan le laandheeraha? No, anigu Ilaahay dartii qofka hadduu la soo hadlo.
Caawa sbarsa insha Allah. Intayna barnaamijkeena gulgelin, bal one minute ama one second kusoo koob taariikh nololeedkaaga.
Okay. Xiis waa qoftaad arkisaan.
Aad iyo aad.
Wax ku dhalatay Hargeysa. Nolosheedu badneed Hargeysa ku qaadatay iyo Cerigaabo ku qaadatay. Deegaan ahaan kasoo jeeda Burco iyo Cerigaabo kasoo jeeda. Wax ku baratay heer jaamacadeed. Aan waxaan ku maan gelin jaamacad. Hargeysa ka shaqaysata. Aan wax ubada dhalin laakiin guursatay. Waa kaas, nolosheedu intaasay ku kooban tahay.
Waay, okay, waan iska gudagalnaa marka barnaamijkeena.
Okay.
Waan iska bilaabanaa. Inoo bilow.
Waxaynu kasoo bilaabaynaa Xiis markay dhalatay iyo halkay maanta joogto. Maxamedo, waxaa jirtaa yacnihii noloshu ma wada qurux badna.
Aad iyo aad.
Siday adiga ku tahay qeyrkaa ma wadaha. Anigu markaan 6 bilood jiray bay hooyada iyo aabahay kala tageen. Kadib waxaa dhacday in hooyaday ay aabahay igu wareejiso, aabahayna uu igu sii wareejiyo xaas kale oo hooyadaya iyana ayadaya uu igu wareejiyo. Markaas waxaa dhacday waqti badan bay igu qaadatay halkaas inaan joogo. Kadib noloshaydii way isbedeshay. Cerigaabaa laygeeyey. Cerigaabaan muddo ku qaatay waqti, waa layga soo kaxeeyey. Eedadayoo Cerigaaba joogto baa iyana laygeeyey oo isla faamiliga ah. Kadib markaa haddana Hargeysa laygu soo celiyey. Waan xanuunsanayo, waxaan ahaa qof yacnii xanuunsato oo tusaale ahaan sanka oo kale baa jirtay waqti xataa tuumba sanka layga gelinayo, halka cuntada laygu siinayo oo aan sanku aada ii xanuunayay. Kadib marka daryeel halkaa fiican aan ka heli waayey, Hargeysa laysoo gudbiyey. Hargeysa marka laysoo gudbiyey, aan Hargeysa joogay, ayaa anigoo aada u yarbaa waxaa jirtay eedaday, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, waqti xaadirkaana buuxisay kaalintii hooyaday buuxisay, ayaa dalka timi oo dibadda ka timi, baa mas-uuliyadeedii la wareegtay oo yani ila wareegtay. Waan faraxsanaa waqti xaadirkaasoo dee nolol qurux badan iyo dee waxaan galay nolol aan noloshii hore iiga yara duwan. Kadib waxaa dhacday, Dhambaalow, gurigiisaan u joognay. Guriga markaa eedada Ilaahay wax walba hanti wuu siiyey, maal, wax walba, laakiin dadka Ilaahay iskuma dhamaystiro, ubad baanu Ilaahay siinin. Annagay ubad naga dhigatay. Gurigaa waxaan ku joognay family qofka ugu yar oo aniga ah, oo markii dambe gadaal inan walaashay ka iman doonto, laakiin anaa ugu yarayn. Laba ku joognay walaalaha guriga, saddex walaalo ah, afar walaalo ah, laba walaalo ah, sidaabaa lagu jooga. Waxa oo dhan iyadaa korsatay oo haysatay oo daryeel siisay, waxbarasho siisay. Oo kaa guriga markaa waxaa ku noolaa dad yacni oo ay muxuu ahay aanay guriga joogin. Tacadi aad fara badan baa laga geysan jiray, oo ay ka mid tahay in yacnihii anoon guriga waxba samaynin, wallaahi alcadiim, anigoon waxba samaynin. Markaa waan kusoo yara sheeko dhaafay. Eedaday odayga qabaa waa aniga adeerkay ruma, eedaday waa aabahayna adeertii ruma. Markaa laba ilmaadeer ruma baa isqaba oo family ka family baa leeyahay. Marka qisada nuxurkaan rabaa inaan gaadho waxay tahay, ilmuhu hooyadii markay dayacdo, hooyadii laga kaxeeyo, duruuf badan iyo dayac fara badan buu maraa. Guriga waqti xaadirka aanu joognay wax aanan samaynin baa laigu qasbi jiray, dhex anaa sameeyey.
Qaar kaa waaweyn baa jooga.
Haa. Tusaale ahaan adeerkay Jeebkiisa ama lacag laga saaro ama gurigaa waxyaalo oo laga qaato ama wax uun gurigaa laga qaato oo dhan.
Adaa la duldhigay?
Anaa lay duldhigay. Mid inan guriga joogta ayaa walaalaheed baa guriga joogayana, inamadaa wax walba way u sameyn jirtay. Hadhow kiiska aan igu soo noqonay eedaya adeerana, maadaama ay dalka aanay nidaamkiisa aada ula haysanoo dad iska qurba joogay ahaayeen, waxay taageen way ay saas ku dhacday. Marka dee inan yar waad garanaysaa oo inta la dilo laydhaa waxaa dheh, waxaad soranaysaa, waad isku badbaadinaysaa, baldheh. Dhibka kasii daran wuxuu ahaa markaan wixii idhaahdo anaa sameeyey. Tusaalahaan, amadaa lacagta adeer $100 ka saartay jeebkiisa, inan yar baana 100 meelaan geenayo ma garanayo. Laakiin markaan ka jeesto aan eego, waxaan arkaa indho fara badan oo dee ii hanjabaya, because eedo way maqan tahay 24-ka sac, kuwan baa i huraan.
Aad iyo aad, mar walba aad ula joogto.
Haa. Marka waa inaan kuwan farxadooda ka shaqeeya oo naftayda dulmiya, Ilaahay igu oga inaanan been ka samaynaynin. Markaabaan idhaahdaa haa, anaa sameeyey. Dhibku wuxuu kasii taagan yahay eedadii adeerkayaa ka dhaadhicinaya wixii aad qaaday soomaad qaaday, soo saar. Dee anigiina ma hayo. Kadib waa dila. Tusaale ahaan, dilka laygu biloobo 10-ka subaxnimo ilaa 11-ka habeennimo waa lay dili jiray. Waxaa ka mid ahaa in la yidhaahdo afka oo kale inta basbaas laygaga shubo, xabag laygu dhajiyo, silsilad laygu xidho, oo waxaan ku uri intaa oo dhan maalmaha ciidka oo kale aanan ciidinba oo deyr nagu xigay oo kale inta laygu xidho la yidhaahdo ilaa ay kiiskii iyo alaabtii halkii ay geysay ay sheegayso, mana ciidayso mana lasoo deynayo. Marka ina yar baan ahaa, hami baan lahaa inaan maalin maalmaha kamida aan hooyaday aan helo. Aabahay wuu iska guur badan yahay oo dhowr iyo 20 caruura buu dhalay, haddana waa iska qof weyn oo dee ma ugu dudayo, laakiinse dayac xagga hooyada abaa aad noloshayda tacadi fara badan oo geystay. Waqti dambe aan weynaadan caqliyeystay, waxaan arkay dhibkan, dilmadan, jirhkayga dhan wada nabar, wax walba inaan kusii jiri karaynin. Waxaan damca inaan baxsado. Waan baxsaday, reero kale baan u tegay oon xataa meel unba shaqo nolosha mar uun ka hela sad dhibkan iyo rafaadkan aad uga baxdid. Waa laysoo qabtaan. Waqtigii dambe aabahay baan dhageystay. Maalin maalmaha kamid a oday dhintay oo adeerkay ahaa, Busi la odhan jiray, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, fanaan Busi waa la garanayaa, ayaa waxaan ka maqlay isagoo qasiidaa jirtay u qaadi jiro, bishu waa Ramadaan barakay wadataa, iyadoo qasiidadaasi baxayso ba wuxuu yiri markaa guriga aabbaan usoo baxsaday, gurigii kale waan ka imi. Ba waxaan ka maqlay inuu yidhi ninkaas Xiis habarteed Ruma buu qabaa. Qab waan haystay in badan baan la korayay sirtaan isla horta ilaa intaa dee raad fan maan lahayn, cid ii doonta ma garanaynin. Marka markay ahayd muddo 2015-kii ku salaysan oo 16-kii soo gelayso oo aan ilbaxay oo yacnihii dee noloshii ii furfuranto, isleeyahay dee hadda unbaad hooyadaada heli doontaa.
Insha waay.
Hooyo dhimata maalin anigoo jooga guriga oo tii idili jirtay, dhibka ii keeni jirtay, nabarada igu samayn jirtay oo arooskeedii yahay oo bay ii timi mid eedadaya. Markaa waxay igu tiri, "Naya Xiise eedo." Markaa way qoslaysay. Markaa farxad badan iyo daryeel fara badan layma siin jirin. Waxaase markaa taloma waxay ku odhan doontaa arooskan baad malxiisad inanta ka noqonaysaayo, yacni dee waxbaan rajaysanayay. Hatay ku tiri, "Xiise, hooyadaa way dhimatay." Waan shoogay.
Ugu qadawey.
Haa, dee waxaan uleeyay bay ahayd. Waayahay, waa lay dilayba. Usaad ugu oydaaba, habeen miyay kusoo raadsatay? Maalin miyaad aragtay? Ma ooyi kartid, ha ooyin. Yacni xataa xorriyadu maan helin midkeedii inaan arko, xataa aanan kula fadhiyo sawirkeeda weligay maan arkin. Laakiin dadku waxaa way ku ekeedun oo sawir may gelinin. Meydkeediina aabaa diiday inaan yiri maadaama aanay arkin waxba yaanay arkin meydkeeda, way qalbijabaysa, ay ka daaya. Gurigii sidaan sii joogay oo niyad jabeys dhiibay Oo dilmo fara badan ayaan waqti waqtiyada kamida ka tegay. Markaan ka tegay waan iska shaqaystay, waxaan doonaan ka shaqeeyey, lacag baan urursaday, qol baan kiraystay. Qolkaasaan u damcay inaan laygu gumaysan, lay dilin, maskaxda inay nasato.
Okay, waa markaad noloshaada gooni istaagaysaa.
Haa. Oo aabahayna waxaweyaan, aabahay badanaa isagu wuxuu dhalayba ma kala yaqaan, ciidda iyo markaasay ka bateen. Oo daryeel ma isiinaya isagiina aabanimo, oo yacni haddaan ku baxsan lahaa guryihiisiina yacnihii ma joogi karaayo. Kadib eedadaydan aan kuu sheegay aan la noolahayna waqti xaadirka aad bay ii jeceshahay, aniguna aad baan u jeclay, laakiin waxaa kasoo sokeeya Dadka noo dhexeeya baa nafta igu dhibaya.
Waa dadkeeni dhexeeya.
Markii dambe oon gurigii ka imid, eedadii waxaan ku qanciyey inaan joogi karaynin gurigan, inay diiso, laakiin daryeel waxay iga baahan tahay inaan hiil iyo hooba oo aan garab siiyo. Waayahay, sidii baan ku joogay. Marka qofku mihnad buu leeyahay, qof kastaaba Ilaahay hibo uu siiyo. Markaan waan isweydiiyey, maxaad mihnad leedahay? Saxaafadda baan bartay. Saxaafadda markaan bartay maan kusii shaqaynin, waxaan arkay qaax iyadoo ta Hargeysa laga heeso. Marka inaan waqti xaadirka isagii xaaskiisaba aad baan kan uga salaamayaa, Nagiib la idhaahdo baa igu dhiirigeliyey, igu yiri waxaad samaysaa kaale caweyska ku hees, kadib lacag qaado. Oo fan kale ma aha, haa, fan kale ma aha.
Marka hobby fan hayn maad lahayd?
Ma lahayn, laakiin inaan lacag helo oo nolol helo oon qeyrkay aanan gurigii ku noqon unbaa iga keentay.
Uun baa kaa
Sidii baan kusoo qayb galay, Hidde Dhowr baan ka biloobay, Cali Jirtaa ku xigay, Jumeera ku xigtay, sidii baan noloshii ku waday. Noloshii markaan sidii ku waday ayaa waxaa dhacday siday noloshii happy u ahayd, laakiin dee daryeel hooyanimo xataa haddaanan haysanin. Eedaday aad baan u jeclaa anigu aad, waayo iyadu dhib imay geysanaynin, dadkan bay dhibayay. Iyadana way dhimatay 2020-kii. Yacni marka iyadu waxay iga ahayd saaxiib bay ahayd, walaal bay ii ahayd, yacni wixii nolosha aan waayay oo dhan yan oo ka maqan baan la soo hadlayay. Hadalkeeda qudhaata iyo daryeelkeeda qudhaata baa wax loo dhiga aanu jirin.
Garab baa ku ahayd.
Haa. Markii dhimatay keli baan noqday aniga. Markaa hooyaday aabahay keligay ba iska ka dhaleen. Aabahay caruur fara badan buu dhalay, kuwaas ma naqaano, yarin yar mooyaane. Oo waayo caruurta markay kala gaar ku korkorto, kala bahbah ku korto, isma jeclaadaan, ismana yaqaanaan. Marba intii wada kortay baa walaal ah.
Waa runtaa.
Marka magacun baan wadaagnaa guud sida dadka caadigaa baan Haa.
Waa magaca guud aabbuun baad wada
Markaan suuqa iska soo baan humanaysa salaanaa. Dambaalow waxa weeyaan marka aad baan u niyad jabay. Waxaan idhi khalaas, xiise masaasa. Marka fankii markaan dhex galay inamadayadii aabahay dhalay baan tacadi fara badan iyagana kala kulmo ah, saad u heestaaba in waaran laysoo jaro, in la yidhaa waa lagu dilayaa. Markii dambe aabba istaaji, wuxuu yidhi waxay doonaysaa samaysay intaas daaya, waan ogahay inaan waxun keenaynin, iska daaya. Bal aabaan dee ku ooyan ku uri, aniga weligay wax daryeelay maad siinine, haddoo noloshaydan horumar gaadhay oo aan shaqaysto aanan shilinkayga urursanayo, maxaad ii haysataan? Sidii inamadii farayga qaadeen. Oon salaamayaa, way daawanayaan. Noloshayda sidii baan ku watay. Waxaa dhacday waan guursaday, yacnihii muu noqon guur, yacni guur si kaloo dhan buu ahaa. Marka waxaa jirtay noloshayda markaan kuu sheego, qofku markuu markasta dhaawacmo, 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 yacni maskixiyan buu niyad jabaya.
Waa run.
Anigoo faamiligayga duruuf adag kala soo kulmay, waxyaabo badan oo halkan Dambaalo oo aanan ka sheegi karaynin, oo aanan halkan ka wadaagi karaynin oo aan qabo, ayaa waxaa dhacday guurkan guursadina maan ku faa'iidin, waan ku khasaaray uun. Baan media soo dhex galay.
Marka hore marka aad uma isticmaali jirin media.
Anigu caweyskan ka heesi jiray guriga.
Bes.
Caweyska guriga, weligii YouTube layma soo gelin oo ah yacnihii fan iyo waxaa.
Markii waayay igu dhaceen, heesteyda koobaad waa qisada qalbiga jabay oo adkayso, qudhaada kaboodanayso, ilow ruuxa ka quusa, marun qiirada karayso.
Heestaas waa qisadii kuu socota.
Qisa aniga igu dhacday. Daas way baan usoo galay fanka oo laygu dhiirigeliyey. Mushkilad haddaba kala weyn baa waxay tahay, waxaa jirta waxaa la yidhaahdo xasadku. Yacni dad baa waxaa jira, Dhambaalo, markaad horumar samayso ama marka lagu arko adoo tallaabsaday, cadow minallaahiya kuu noqonaya.
Waarun qofkaas jecleeda maanta saaxiibka ku dhow ku ahaa iyo cadow kuu noqonay.
Aad.
Way jirtaa.
Anugu fanka markaan soo dhigin oo iminkadaaba afar heesood wax ka badan malihi. Sabab darteed, sababtaasoo ah markaan isiraado heesto ama codka qabso, halkaa in lay qabto, codkiiba aan iska waayo. Guriga markaan joogana waa cod macaanahay, caadi baan u heesayaa. Markaan musicianka soo dul istaagana, nagna codkayga wuu lunsan yahay.
Waay, maxaa ugu wacan baa suran karta markaa?
Shiikh baan u tegay habeen dhaweytoole. Waa dhawaan iminka. Shiikh baan u tegay, waxaan ku uri, "Shiikhow, qur-aan baan rabaa in lay saaro." Wuxuu ku uri, "Sixir baa lagu dhigay." Oo yaa ii dhigay? Niman iyo naago iskugu jira waanan kuu sheegin yacni magacyadooda, anu ma garanay xataa anagaan kula fadhiyo. 7 jeer baa lagu sixray oo noloshaadii qol madow baa lagu xiday buu yidhi. Ma la rabo inaad horumar samayso, dadkii waa lagu nacsiiyey. Maradaa madow aan gashanahay, wallaahi bilaahi tallaahi, nin garanaya baa lagu dhaartay magaca Ilaahay inaanay been sheegin. Wuxuu maradaa madow oo kale baad nolosha ka tahay, dadku way ku naceen, waxaasoo dhanna waa waxa lagu dhigay. Waxaa noqotaa lagaa hayaa, kan kalebaa dadku way ku naceen, waxaasoo dhanna waa waxa lagu dhigay. Ma lagu rabo inaad horumar gaadho, mustaqbalkii inaad caan noqotaa lagaa hayaa, kan kalebaa lagaa hayaa, arsaaqadii baa lagaa. Qofka lagu arko inuu wax wanaagsan kuu qabanayana waa lagaa sii jeediya, waa lagu nacsiiyaa. Horta waxaan codsanayaa culimo ama dad aqoon u leh hawshaas in iga dabiib aan weydiisto, in qur-aan saar hadduu yahay waxa aan iskaga bin karayo in ay daryeel siiyaan ama talo. Waayo ma rabo lacag, laakiin waxaan rabaa in wax aniga iga da'weyn inay halkan u mari lahaa ay ii sheegaan rada waxaaba sixirka u dawa, sixirku waa wax jira, waxaaba sixirka u dawa ah, waxaaba isha u dawa ah, waxaa. Marka haddii cid igu dhaanta ay jirto oo garanaysa inay ila soo xidhiidho, saan isu daryeelo oo aan insha Allah caafimaad buuxa aanu helo, inaadna iisoo ducaysaan.
Marka maalmahan dambe baad isku aragtay sooma hawsha?
In dambe oo dhan. Tusaale ahaan, dadkii aan isku dhex jirnay oo dhan waan kala wada furanay. Anu qof xun maihi, weligii qof waxba ma ku samaynin, waan iska farxad badanahay, waa qof dad cidna isma jirno. Dadkii in aan iswada nacnay, kala wada gaabsanay. Haddaan isiraado hees soo tuma igu adag, haddaan isiraado horumar samee igu adag, wax kasta igu qol baan ku jiraa. Intaa aan TikTok ama media joogo, wallaahi waa inaan farxadda keligay aan iska baadhay. Inaan wada faraxsanahay ma aha, ilin iyo oohin iyo waayo baa keligay igu ah. Walaaliga daryeela iyo aabbayga daryeela ama habaryar ama eedo ma haysto, keligay baa nolosha ku ahay. Dee Dhambaalo, markaad xaggan iska tiiriso, xaggan iska waad jabaysaa. Noloshii dhan baan halgan u ahay.
Waa run, laakiin seed waxaas caqabada?
Wallaahi horta wixii Alla kuu qoray baa kugu dhacaya. Ilaahay baa saas ii qoray inay nolosheedu saa ahaato, laakiin waxaan odhan karaa kala taga iyo nacaybka hooyaha iyo aabaha markay kala tagaan, qaarna wanaaggii bay isku siihayn, qaarna waa nacayb baa. Marka nacaybkaas wuxuu saameeya ubadkay dhaleen, waayo ilmihii baa dhexdooda ku lumaya. Marka anuu hooyaday, hooye qiimaha joogta waad garanaysaa, oo qofka markaad hooyo tiraahdo waad jirracoonaysaa. Anigu hooyadaas i dhashay baanan weligay arkin. Raadiyey, raadiyey, kacay kufay, kacay kufay, bal mar uun inaan sheedaas uun ka arko. Markaan noloshii gaadhina way dhimatay, soomaad garan. Eedadeydii kale, hooyadeydii labaadee nolosha iyadna garab ii ahaydna way dhimatay. Marka dadkii media markaan dhex imina Fudfudaydkayga iyo qosol qosolkayga iyo waxaanan anigana iyaga usoo doontay inaan maskaxda ku dejisto, cay unbay igu sii daraan. Waxay ii aaminsan naag waalan inaan ahay, naag si ah inaan ahay. Wax fiican ma ka helo, in yar mooyaane, inta kaloo dhan way dhaliilayaan. Dee anuu dadka gaarka miyo aada isuma qaawiyo oo dadka midhiya ku jiran kala mid ahay, tin un baan qaawiya. Waanan markaan xaflad meel tago uun ah, wax dheeraadiya ma ku hadlo oo dadka qabyaalada ama qadiyada ama qurunka iyo qashaabiirka la dhex taagan TikTok ma ihi. Dadka giftiga ma habeen walba dadka xiijiya ma ihi. Haddana marka amaana inan baa jira Usaamo la idhaahdo, qofku yacni markuu marxalad kula maro garab kuu ah oo qofka keliyaad farxad ka hesho oo qofkii idinku mashquulayaan moodaya inaad qurunnimo aad samaynaysaan ama wax kale aad samaynaysaan. Aniguna waxaan ka dayaa un yani dadkii isagabaa wehel ii ah.
Qofkii markaa wehel ku noqonayana dadkii baan kala fogeynaya.
Haa, oo gurigu ka soo saaraa inta uu banaanka aadan qoslayoba waxaan u arkaa dee wax aan habi ahay, waayo gurigii markaan tago qolkii waa markasta waa way lagu sixray, waysan lagugu sameynaya. Yacni su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: maxaad samaysay? Dembiyaad gashay? Maxay waxaan oo dhan kugu dhacayaan? Kadib waad waalanaysaa haddaad wax badan isweydiiso. Marka qisooyinkaas baa nolosha iga soo maray oo weli aan ku dhex jiro, qaarkoodna aan kasoo gudbay, soomaad garan. Marka waxaan arkay.